Igu celi, codka kor u qaado.
Waa ninkan meydkee dhakada laydinka saaray Garowe laleeyahay waa lagu dilay, ka sheekee.
Taasoo tan horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala nabar xaqdarra uga dhigo Suldaan Ilxir. Wixii ku dhacay kama dugana wixii ku dhacay dadka reer Laascaanood ilaa 2017-kii ilaa 2023-kii laga soo gaaray. Wixii ku dhacay iyo waxa Suldaan Ilxir ku dhacay waa same weye, waa isku mid, ma garanaysaa?
Sax.
Saa marka waxaan leeyahay dulmiga iyo xaqdarrada ku dhacay Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo nabar xaqdarro. Suldaanka intaasaan leeyahay. Wixii soo gaarana Ilaahay ha uga boogadhayo. Anigu maba qabin ba heego inay kooxda yartaa heego inay dadka sidaa u ugaarsan karaan, laakiin oo maaragtay meel kale oo nidaam iyo dee maamul ka jiro ayaga aysan gacanta ku haynin inay dadka sidaa ugu ugaarsan karaan uma qabin. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa dadka oo dowladda Soomaaliya ku jiro oo lahaa Soomaalinimo iyo waxaasaan meesha u joognaa mushaar ka qaataa inay yihiin heego dad ugu shaqeynayo oo sidii dadka afkaartooda iyo fakarkooda dadka loogu leyn lahaa, loogu caburin lahaa, dad ka shaqeynayo meesha u jooga inay yihiin, ma garanaysa? Taasna waxaan ka filayaa in laamaha ammaanka iyo dadka oo koonfurta jooga oo Soomaaliyeed inay il gaara u yeeshaan oo maaragtay fiirmo gaara dadkaa shayaadiinta ah, waa shayaadiin aliinsi wey, dadkaa shayaadiinta ah inay il gaara u hayaan. Taa intaasaan leeyahay. Ninkaa Garowe lagu dilay dee sidaa gabadhii adeerka u tahay caddaysay, dee nin qadartii Ilaahay ku dhacday. Horta anagu ma nogin yani cidda dishay iyo sababta loo dilay ma garan karna, laakiin gabadhu siday sheegayso iyo xanuumada uu qabay iyo sifada uu ku dhintay iyo qaabkii bay kasoo sheegaysay. Adiguna waxaan malaya inaad aragtay Suldaan, ma aragtay horta video waa Suldaan?
May, ma arage, ma arage. Wad dembigaa dhakada idinka saareen ninkiina Kaahin iyo koranka waxay dhahaan Garowe waa lagu dilay baa la yidhi Garowe.
Warkaasu marka wali video
Midna waxay yidhahdeen Majeerteen baa dilay, midna Majeerteen baa dilay baa yidhi, labada kalena Hawiye.
Marka wali dee Ilaahay baa anagu xaqiiqada ma oga cidda dishay, laakiin gabadhaas waxay sheegaysaa ninkaas inuu xanuumo iyo wax qabay, cudurrada isu dilin oo qadarta Ilaahay u dhintay. Laakiin waa dhici karnaa oo dadka sirdoomada iyo balaayadaas Soomaaliya ku dhex jirta inay dadka sumeeyaan oo ayagoo si la iskugu dhufto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay halka keliya oo durbadkiiba laga taaban karaa ay tahay dhankii qabaa'ilka oo qabaa'ilada in la isku diro oo maaragtay la isku sii baaligeliyo, ma garanaysa?
Ay.
Waana lagu dhex jiraa inta Soomaaliya in lagu dhex jiro balaayo ku dhex jirto, nooc kastaba ha ahaatee, ama mid madow ha ahaatee, ama mid cadaad ha ahaatee, ama mid Soomaaliya oo adiga lagu soo adeegsanayo, dee hadalka iyo midabka waa kaagee, laakiin ficilka iyo afcaasha uu samaynayo uu kaa duwan yahay, ma garanaysa?
Nacam.
Marka taana intaasaan ka leeyahay. Nimankan oo meesha fadhiyo dadka dhiiggiisa ku magaagay waa weeye. Anigu ismaba dhihi baa qof bay saakay qof dilkii ku eedeynayaan, waayo
Haddaaba Xamar baabay ku dilayaan, Xamar baabay ku dilayaan, madaxa usoo duubanayaan, ka waran.
Haa, dadka madaxa iyo bijiyaha ku jira, dadka ciidada ku dilaya. Marka nimankan horta soo biniaadaba, marka qofka habtaariikheedkiisa aa fiirisid iyo habnololeedkiisa marka horeba uu soo maray, nimankan waa niman dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka macaasha, dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka macaasha wey. Niman maahan yani tusaale kale hadda dad soo qaadana, niman hadda ama dowladnimo raadinaya ama wanaag raadinaya, haddee qaabku dowladnimada iyo wanaagga u raadinayay ama u marayo buu u mari lahay wanaagga, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin nimankaanu dadka ay ku leynayaan magaalooyinka kale oo Soomaaliya, kuwii Hargeysa lagu laayay iyo kuwii Ascaarad lagu laayay iyo kuwii meesha la yidhaahdo Ceerigaabo lagu laayay iyo kuwii meesha la yidhahdo lagu laayay, meesha la yidhahdo lagu laayay Togdheer, meesha lagu laayay, waxba kama duwana, waa kuwaas oo kale, kuwaas wey.
Nacam.
Laakiin waxyaalaha nasiib darrada hadda gabaygii Suldaantima hadda aad meesha ka daadhay, aaladda ka daadhay, dadkan Soomaaliya damiirkoodii baa dhintay, damiirkoodii baa dhintay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu abuurtay janno iyo cadaab, taasna uu ballan qaaday inuu buuxin doono labadaba, inuu buuxin doono. Damiirkuna ummaddu waa meesha ugu dambaysa. Haddii ummaddu damiir ka dhimato hadda Tusaale oo kale, hadda Muqdisho oo kale, haddii annagoo meherdaa fadhina Nin horteena lagu dilo, qof walba meesha joogo horta suu cararaya.
Waa baaba wey. Waa.
Qofkii dee wuxuu ka dhigan yahay arida waxa soo gasho neef ka qabsatay oo kale.
Nacam.
Xaggaas ka soo fiirinaya sida loo dilaayo. Qofka la dilaayo waa walaalka, waa nin Soomaaliya. Sababta lagu dilaayo ma ogid, waxa loo dilaayo ma ogid. Meeshaad ka qaban lahayd oo ku dhiiran lahayd xaggaas baa. Marka damiirkii baa dhintay, wixii damiirkii la oran jiray oo ama islaamnimo ahaada ama Soomaaliya baa dadka ka dhintay, ma garanaysa?
Sax.
Marka dadka reer waqooyiga waxaan leeyahay aan kala qaadaynin. Aar u aragtaan meesha masiirkiina ku socdo. 30 sano baa dhiiggiina iyo xoolihiinaba la cunaayey, dhiiggiina iyo xoolihiinaba 30 sanaa la cunaayey. Waxna lagu qabtay sidii xildhibaan shaarkii yiri oo kale, wakaa calankii Ingiriisku dig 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 dig. Weliba dadka horta Sultan, horta dadka haddii beenta loogu celceliyo, loogu celceliyo, loogu celceliyo, run bay moodaan, run bay u malaynayaan aakhirka ugu dambaysa, ma garanaysa? Dadka nimankaanuna waa niman bartay sida dadka beenta looga dhaadhiciyo oo been dadka loo jeedo wareeriyo oo dadka looga dhigo almutaxayira, si looga dhigo dad mutaxayiraha wareersan oo gebigoodiba saa iskaga daba wareegaya, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna aysan jirin. Ana waxaa kuu daliila, dadku dee kooxda yartaa keliya ma ahane, waa fara badan yahay oo dee culum buu leeyahay, oo waxa weeye caaqil buu leeyahay, oo waxa weeye haldoor buu leeyahay, oo waxa weeye geedfadhi buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay dad aqoon-yahana. Sababta ay 33 sano meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan oo qofku fakar intuu jeebadiisa kala soo baxo been microphone la soo istaagayo uu leeyahay sidaanaan samaynayaa, hada waxna kama jiraan. Oo haddii la hadda su-aal laga weydiiyo, sidee ku samaynaysaa, markaa ka jawaabi karo. Sidaan sidaa ku samayn karna bal ii sheeg, markaa ka jawaabi karo.
Sax.
Waa loo sacabinayaa, waa la marka dadka waxaad moodaa inay yihiin dad si been loogu akriyay mutaxayiriin laga dhigo oo iska jahawareersan oo meel ay ka socdaan iyo war qof waxbaba yuusan ictiraaf adduunka caalamka ka helin, soo inuu helo dowladnimo iyo system iyo caafimaad, sida hadda oo waddankan hadda oo Chinaha waa ka goonayo oo hadda Somaliland laftigeeda xiriirka la leh, dadkooda waxay u sameeyeen dhaqaalay u sameeyeen, horumar bay u sameeyeen, waxa weeye wax kasta oo qof bini aadan u baahan yahay u sameeyey. Ictiraafkii bal xaggaaba kaa iska dhigba. War 30 sano dal aan dowladna ka jirin, waxna ka jirin baa inta salka lagaga soo bilaabo. Tusaale kale hadda markaynu u fiirsano kale Ruwaanda oo kale, waa tusaalaha inoogu dhow, 94-tii bay xasuuq ka soo baxeen. Xataa xasuuqaasu mid weligeed xataa meel kale saas kale uka dhacay adduunka lama sheegin bay ka soo baxeen. Maantana waa aragtaa meesha maraya. Marka dadka waxaan leeyahay, wixii inagu dhacay inagu dhacee, wax dambe inay iniisii raacaan ha dhowranina.
Sax.
Haddaad dhowrataanna waxaad noqonaysaan tixdii ahayd baqalyada haddiinaan iska qaban beerka guranaysa, alla ilaahay baaluulkii la sheegi jiray iyo bara balaalowey. Dad markaa waxaa noqonaysaan dee la iska cunayaad noqonaysaan, meel loo cunayana aan garanaynin iyo meel u socdaan. Taana intaasaan ka leeyahay. Haddii Soomaaliya dowlad ka jidho oo nin wadanaya oo soomaalinimada jecel, wasaarnimada jecel uu Soomaaliya haysan lahaa, dee maanta talo wanaagsan baanu siin lahay oo soomaalinimadana wax ugu tari lahaa, islaamnimadana wax ugu tari lahaa, laakiin kamaba jidhaba. Laakiin bilaaba Ilaahay waafajiyo, inkastoo Soomaaliba laga quustay oo dee raggii hore abwaaniinta ama Suldaan Timcadde, Ilaahay ha u naxariista, halkan uu lahaa dadkan la hadlaayaan dux iyo iimaanba lahayn. Waa 60-kii markuu sidaa leeyahay, maanta 2024-kana waaba dee kasii fog tahay xaaladdu. Marka asaga waxaan dhihi lahaa, haddii madaxtinimada Soomaaliya oo Ilaahay kugu fariisiyey si kastaba kusoo baxa aad tahay nin Soomaali u helinahay, wax waa qaban kardhaa. Waxaasoo aad u qaban kadhid si geesinimo leh, dhiiranaan leh aad u qaban kadhid. Tusaale oo kale, qofku madaxda ah ama dadka mas-uuliyiinta ah hadday qaraarkooda xor u noqon waayaan, go-aankooda xor u noqon waayaan, ama qofka shaksigaaba Hadduu go-aankiisa iyo ra'yigiisa iyo aragtidiisa xor u noqon waayo, gumaysi midka ugu xumaa buu ku jiraa, midka ugu xumaa. Tusaalo kale, hadda markaynu ka socono caalamka waxyaalaha ka dhacayo oo kale, Afghanistan markii 2 sanay meesha joogaan, markii Maraykanku ka baxay, waddankooda intaas oo milyan oo lacaga baa lagu lahaa, intaas oo milyan oo deyn oo midda Soomaaliya lagu saddex jeer mid ka badan waa iska bixiyeen. Bal adoo fiirso.
Bal ka war.
Qaraarkoodiina xor bay noqdeen, go-aankoodiina xor bay noqdeen. Nin oo carab oo maalin dhaweyd meesha dalxiis u tegay, sida uu waxa uu ka sheegayo hataa wallahi waxaa dee ma aha nolol oo yani caalamka hadda intaynu joognay oo aynu taariikh ku hayno, ilaa saxaabadii iyo dee raggii oo dee amiirada ahay oo muslimiinta ahay oo diinta ku dhaqmi jiray baanu taariikh ahaan u haynaa, laakiin mid maanta adduunka ka jidha xataa Maraykanka ma jidho. Cadaaladda, amniga, xasiloonida, kala dambaynta iyo sida Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista sunnada rasuulka la iskugu xukumaayo, taasoo cadaalad oo qofna aan qof lagu dulminayn. Saacad sheekh, waxaan leeyahay, war Soomaali dowlad waxaan dowlad maaha, Soomaali iskugu yeer, Soomaali shir u qaba caalamiya, Soomaali oo dhan iskugu yeer meel kastoo ay jidho. Waxaan dastuurka.